Ayaana waxaa dhahday ibalanso, haddii nabad nabad noqoto nabadaan rabaa, haddii dagaal noqoto dagaal. Horta qofka dagaalka raadinaya before aniga mahena adigu tomorrow, ma fahante? Qofka tomorrow ibalansanaya, dukaankayga igu balansaday iyo aflagaadeeyey ee waxaan ahayn igu tilmaamay, yaa adigu ahaa ee anigii noloshaydubu adigoona waxba igu tarin, waxbana isiinin, dad wada shaqaysanaya anagoo ahayn oo garab isku henta isoo wacday aflagaadis aduu ahaa saaxiib, cid kaa baqaysana ma jirto.
Jeednaa marka dadka isku ra'li maaha bini'aadanka kusoo.
Sax, qof kasta wuxuu leeyahay opinionkiisa. Okay, marka hadda aan ku bilaabo ayaan waxay hadda ka hor ay samaysay, couple months ago waxay samaysay gabadha saaxiibadeeda Najma DDS, gabadha la dhahayo. Waa ogeysay birta ee madaxa dhash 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 og xataa la maqlayo, ma fahantay?
Haya.
Maanta wadan sharciyad hadday joog lahayd, Maraykan hadday joog lahayd, Yurub hadday joog lahayd, waxaa lagu xukumi lahay xabsi intaasoo sanaa lagu xukumi lahay, ma fahantay?
Waa fahmay.
Ah, maadaama hadda wadan ay joogto oo iska Afrika ahoo iska laaluush ahoo oo haddana si oo ayaga waxay dhaheen waxaan u dhammaynaynaa si oo family ah, laakiin dadkii wixii xasuustaa maskaxdooda weli wixii ku jiro, ma fahante?
Haya.
Eediyo taas ay samaysay oo dadkii weli taas ay kasoo kabanin ee haddana gabadh in adeerteeda ah ee haddana u hanjabtay, marka dadka dhan way ku kacayaan. Haddana haddaaba qof oo business person aad tahay oo you're doing business, waxaa lagu baahan yahay inaa humble aa noqoto, qof oo maasha Allah aa noqoto oo dadka dhan ku jeclaadaan, ma fahantay?
Saa waay.
Kenyana marka adiga ku faanaysa Kenya, Kenyaati iskale, Jaluo, Kikuyu iyo waxaas dhan iskale, ma fahantay? Adiga waxaa ka tahay shisheeye. Haddii maanta maxkamad lasoo saaro, dad badanaa rasmi hadda dhinaceeda oo ahaanaya, because iyada waxaa loo qabaaba wixii ay samaysay hadda ka hor. Ma ogi asida wadato baa dhahay Saacdiisiman waa heesaysa rabta inay ku shubto.
Ah, waa isdagaalinaya.
Waxay qabtaa waxa la dhahaya anger management in la geeyo u baahan tahay ayaan, oo therapy u baahan tahay siday yacni xanaaqeeda u dejiso, ma fahantay?
Marka ma isleedahay daday haysataa oo garbay haysataa oo qofka kibirka wuxuu ka keenaa ma dadka garba lagu duulo?
Ha, ani marka waxaa Isleeyahay dada isku halaynaysaa ayaan. Haddana sidaa u fiirisana waxaa u malaynaya in gabdhaha in adeeryaasheeda inay ka adag tahay. Weligeeda ma arkin gabar oo hawiyeeda isku taagaysa.
Marka waxaad leedahay ogaadeen kale burbursataa.
Haa, dad eeda u dhow oo gabdhaha qaraabayaasheeda oo ay soo caawiso oo haddana yacni awood u sheeganaysaa, ma fahante?
Ah, hadda gabartii maa hore loo dilay, maxay dareemaysaa maanta markay dhahdo Rasmi Reesay adina waa ku tarxiilayaa, ilkahana waa kaa siibaya, ka waran gabartaas maxay dareemay tii hore dhibaatada la gaarsiiyo, xanuun kaley dareemaysaa ma?
Haa, xanuun kale dareemaysaa. Aniga xataa Najmo waxaas lagu sameeyey xataa inay maxay ahayd habaar iyo dacwo mid qaadan maa la dhaha, waxaasaa maqlaya, laakiin inay maxkamad lasoo istaajiyaa ficnaan lahayd, maadaama newska laga soo saaray oo BBC laga sheegay waxay samaysay. Haddana weli way sii hanjabaysaa, indha adaga dhamaysay ayaan.
Maya, aniga waxaan sheegaya runtaa fiican, qofkaas power ay leedahay. Qof aan power lahayn maalin kasta ma hanjamayo, mogto? Soomaalidu waa iska hadlay, mogto? Qofkaan power lahayn maalin kasta ma hanjami karo.
Marka adiga haa, marka waxaa la dhahay qof kibir badan maalin unba iyadana aa la qaban doonaa. Waxaa la dhahay shimbirtii duuduul badan marba madax libaax ay ku degay, ma fahamtay?
Maya. Kibir Wadan dowlad ka jira ilkahan kaa siibaa, ilka layska siibaa adduunka Soomaaliya Ilkaha layskama siibi.
Maya. Kenya Kenya ani hadda waan joogaa, laakiin waxaan ka imaaday Maraykan, laakiin waxa meeshan waa wadan oo iska laaluusha oo yani sharcigan Haa, there is no sharci adag ma jiro.
Walaal, iska ilaali ilkahan lagaa siibina. Adi hadda hadda Marka aniga waxaa lugaha ama ilkaha lagaa siibaa.
Laakiin hadda waxay Najmo ay ku samaysay Wallahi Najmo waxay ku samaysay in xabsi dayna lagu xukumi lahay daa waxaa la dhahaa attempted a murder la dhahaa, qofkaas way dil rabtay, ma fahantay?
Ma waa faham hadda ilkaha haddee codkaaga maqshaa ma ilkaha kaa siibtaa?
Ani ma taaban kartay ani.
Waa naxa wallah, waa naxa.
Sharci American.
Marka ayaan waxaa dhihi lahaaya humble noqo, maadaama you're a business lady, dad gabdho badanaa business oo lady ahoo oo successful ahoo oo maasha Allah. Sina markaa u fiiri waxaa u malaynaysaa ayaa noloshaaneeta kasta lacagta hadda ay heshay inay ku cusub tahay, ma fahantay? Waa laga xukun, waa laga xun yahay, jealous aa laga yahay. No, nobody is jealous of you, yeah. Humble iska
Ma meesha waxaa soo gala dad wax bartay, dad lacag haysto, dad dhergan. Meeshaan waxa ka hadlooye kulligood laysma yaqaano.
Dad waxaa jira maasha Allah, gabdho waxaa jira lacag leh oo kaale arag ahoo oo afkooda
Maya. Dukaankeeda hadda runta ka hadla, anigu ku xadgudbaynin. Gabdho waxaa jooga dukaankeeda lacagta oo ku fadhiya baabuur ay wato. Marka jaras waa marka ya.
Marka ayaan jealous lagama aha. Marka just waxaa qabtaa anger issues ay qabta dadka, waxaa waaye oo waxaa la dhahaa xanaaqa. Dadkaas oo kale waxaa loo diraa therapy loo diraa Maraykan, ma fahantay? Marka ayaan therapy u direynaa.
Dadka Soomaaliyeed waxaa u sheegay wax naago ku dhex jiro male. Aniga wariyaha nahnay, wariyaha naagahan wuu wareysan karaa, nimankan waa wareysan karaa. Xuquuqda bini'aadanka saas u shaqayso. Jahliyaa ku haayo, doqonnimaa ku hayso, damiinnimaa ku hayso. Gabdhaha in la wareysto waxa diidaya noo sheeg. Dhibaatada inaan ka hadalno hadhowna waxaad dhehaysiin raggi waa jiifteen, raggii waan isku geendeeyeen. Lagama hadlin.
Maya, way shaqo fiican sameynaysaa.
Beeri, gabdhaha walaaleen aniga qof ma lacaynayo, qof kasta runtaa loo sheegaa.
Haa, qof walba opinionkiisa
Dad badanaa daawanayo, way arkaysaa, dad way ku daawanaysaa. Dadka caanka adiga maxaa u malaysiin? Wallahi mobile kale soo qaataan, TikTok kale soo degsadaan, wallahi way ku daawanaan. Hadda ka hor mid caana ani waa isdagaalna, beeri waa ka hadlay. Markaan ka hadlay waa isceli waaye, ma cabsanay, ma aqaan kiis runta wax iiga soo qoro, ma fahanta? Waa sawirtaani marka.
Hadda fiiri, hadda ayaan waxay joogtaa Dubai ay joogtaa. Gabdho badanaa Dubai dukaamo ku leh, gabdho Dubai oo jooga oo dukaamo ku leh, weligood isdagaalayan lama maqlin oo is haystaan lama maqlin. Gabdho taajiriinaa joogaan Soomaali eh, maasha Allah eh, iyagoo is haystaan lama maqlin because wadankaas.
Yaa kula gardaran?
Aniga fikradeyda waxay ila tahay gabadha horta ayaa la dhahaa aad u qaldan tahay. Absolutely way qaldan tahay. Waxay ku qaldan tahay qofka diinta Islaamka xataa ma sheegaysa in galad inaad galad sheegatid, inaa waxa qof siisay waa dambiyada waaweyn kamid tahay.
Waa ceeb, haa, wax qofka abaalka u gashay inaad kusii sheegato.
Haa, qof Abaalka Ilaahay le kuleedaha maana qof bini aadan awalba abaalba laguma lahayn mogta. Galasheeda waa wax xun oo diinta Islaamka xataa xaaraan ka tahay qofka Islaam hadduu yahay. Taas waaye. Hadday gabar fiican tahay ee walaalsheed wax siisatay, maasha Allah, gabar fiican waaye, waana fiican tahay sadaqada inaa wax baxsatid, waa wax fiican. Inaa laakiin dad ku sheegatid wax xun waaye. Taasaa ka dhahayayaan. Waxay ku qaldan tahay inay gabar kasta oo Soomaali ah ugu booteyso Nairobi waxaa ku sameynaa, kanaa ku sameynaa, kanaa ku sameynaa, iyadoo qurbo la wada joogo. Taasna way ku qaldan tahay oo naag naag inay iskaga celisaa fiican, mid qofka inay ku duusho ma fiicno, ma fahamta wax ka wada, ama ugu booteyso hadday ka awood weyn tahay ama uu qabiilkeedu meesha joogo ama ka walaal badan tahay, ma fahamta wax ka wada? Inay gabar Soomaali ugu bood ayaan absolute dhinacaas ay ka qaldan tahay.
Waa fahmay.
Laakiin hadda waxaa ii soo baxday gabartan la dhahayo Rasmi iyadana in lasoo buufinayo. Ana waxaa dhihi lahaa walaal isdeji because gabadha waxay tiri dagaal ma raba ani.
Warka walaasha hadda In lasoo buufinayo.
Haa, gadaal waxaa ka fahma haddana gabadha abaay markay wada heshiiyeen oo gabadhii hadal ka xumaada oo baranka waa waxay rabtaba dhahda oo laisku tegay, haddana inay gadaal video, macnaha qofa istaqaanin video inaa usoo duuduubtid maanta dhan aad dhahdid mataqaanaa, maxaa la dhahaa, waa kula dagaala iyo waa yeela. Xoogaa waxaan fahmay, waxaa dareema ani ahaan, Ilaahay dembiga ha dhaafo, laakiin waxaa dareemay in lagu soo dirooyo Rasmi, lasoo dirooyo, marka naaga camal usoo isticmaalooyaan ayaanta la rabo in lala dagaalo. Marka xoogaa dirmaa meeshaas ka dareema, laakiin gabadha waa laga qaldan yahay. Halaasaa
Yes. Maasha Allah, si wanaagsan oo hadashay oo dhexdhexaadnimo leh oo gobonimo leh, maasha Allah. Aada umahadsantahay ra'ligaaga fiican oo
Taana waxaan rajeynaya inay isdagaalin labadoodaba laba hooyo waaye ee ilmahooda korsadaan.
Marka baaqaasaa u diraysaa, ha isdagaalina, nabad ku noolaada leedahay, adduunka nabadaa looga noolyahay.
Haa, hadalaa wax lagu dhameyn karaa, hadalaa lagu dhameyn karaa. Malaha in qof madax kala helayn malaha mogta ama anaa walaalkii dilay oo maanta dhiigaa kiistay ama anaa lii dilo istaarka, labadaba waa absolute wax qaldan waaye.
Maasha Allah.
Hadal haddii lagu dhameyn karo waxaa dhihi hadalka la
Maasha Allah. Waxaan u malaynayaa qurbaha ku nooshaa nabadgelyada sidaa ugu shaqaynaysaa ujeedaa.
Abu dagaal ma fiicno ba aan walaa qof inaa dilo waa ka cabsoodaa. Ani inaa dilo mari, qof inaa dilo marabi.
Gooni dadka aqliga lahaa saas lagu yaqaanaa.
Because wax ma faa'iidaaye haddaa qof dilo, wax ma faa'iidaaye, waxa ka helaayo ma lahan qof walaalkiiya dile.
Ilaahay aqliga
Haddaa lii dilo anaa dhaawace, ma fahamtid?
Maasha Allah, may dadka aqliga lahaa saas u xisaabtamo.
Labadooduba ila fiicno.
Aqliga saliimka wuxuu sheegaa qof haddaad dishin wax ka dheef maysa, haddii lagu dilin wax ka dheef maysa. Aadaa umahadsantaa walaasheen, aadaa umahadsantaa, waa kaaga mahadnaqaynaa barnaamijka sidaa ugu soo qayb qaadatay. Asxaabtaada inoogu sheer garay haddaa qolka follow ayna followna soo dhaha.
Marka sidaa ujeedeen, intaas idinku soo gabagabeynayaa asxaabteeda qaaliga ah. Meel walba aad joogtiin waad ka bogateenaan filayaa. Wax walba oo markaas ama socdo ama mataqaana aan idin soo gudbino, waa idin jecelnahay. Wax walba oo maaragtayo oo update inaa idin soo gudbinaan jecelnahay walaalaheyna qaaliga. Please subscribe-ka hanagala iloobina, like, share, commentigina quban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.